Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga khaaliga ah, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idin rajaynayaa meel walba aad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku noolaatiin. Sharta iyo shaydaankana kulligeen Ilaahay hanaga xijaabo meel walba aan joogno. Soo dhawaada walaalahayga khaaliga ah. Asxaabteyda sharafta leh, maalmahan waa maqnaay, mashquulkaygaa batay. Ani xataa wallaahi waa jeclahay maalin walba inaan fiideo soo geliyo, haddana maalin walba sile wax iga noqdaan, sabab leh ku baaqdaa, sabab la-aan kuma maqni. Insha Allah waan rajaynayaa fiidiyoyadeeda inay si toos u socdaan haddii Ilaahay uu idmo. Maanta qisada aan noo wado waa wiil dhahay walaashay Saara oo ani hal san iga weyneyd, aniga u horseeday in ay gabarnimadeedii iyo sharafteedii ku gadatay hal xaba kaniini ah oo darooga ah, inay asxaabteydii dhalinyarada ahay oo ragga ahay midba habeen la seexato si uu u siiyo kaniini. Wuxuu yidhi aniga u horseeday walaashay. Wuxuu yidhi in ay dhimato iyadoo cabsan oo rag la joogto oo qamri iyo balaayo ku dhex jirto inay dhimatani aniga u sabab ahay. Inuu aabahay markii loo soo sheegay gabadhiisa geerideedii uu soo kor istaagay, asagana wadnaha uu istaagay, sababtaasna uu u dhintay anigaa sabab u ahay. Waxaan ku noolayn guri wanaagsan, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ay taalo, laakiin gurigeennii anigaa dabagediyey. Walaashay iyo aabahay anigaa sabab u noqday geeridoodii. Dhibaatooyin badan oo qoyskayga soo gaartay anigaa sabab u ahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisaasaa maanta noo wadaa. Waa qiso wax laga fahmayo, saaxiibka xun meesha uu ku jiidayo aad ka ogaanaysid iyo saaxiibka wanaagsan kheyrka uu kula jecel yahay. Laakiin intaa qisadeen u gudagelin, waxaa noo wadaa dad walaalo ah oo muraad leh oo idinka soo dalbada inaa usoo duceysiin. Waxa ugu horeeyo Keyse Cabdulaahi. Keyse wuxuu dhahay guur kheyr qaba iigu soo duceeye. Nasro Axmed waxay dhahday aabba iga xanuunsan, aabba iyo hooyo iigu soo duceeye. Marwo Daahir waxay tiri shaqo raadis ayaan ahay, inuu Ilaah ii sahal iisoo duceeyo. Nasteexid, gabadha Nasteexid af Carabi ugu qornayd, waxay tiri guur kheyr qaba hal iigu soo duceeyo. Shanta Sheekh Isxaaq waxay tiri waxaan ahay hooyo aada u murugeysan, iisoo duceeye. Leyla waa xaas 11 sano la qabo. Waxay tiri asxaabtaada ha iisoo duceeyaan, caruur la-aan ayaan ahay, inuu Ilaahay owlaad kheyr qabta i siiyo. Waxay tiri iisoo duceeye. Marka walaalaha oo dhan usoo duceeya. Fideoga ugu dambeyn asxaabtii muraadka lahay oo ducada soo dalbatay hal qof ma soo qaadanin, maxaa yeele saa idiin sheegay waa mashquulsanay. Dadkan markii hore ii qornaayeen, dadkaana soo qaatay, ayagana waa soo qaadan doonaa insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni, laakiin marka hore fadlan haddii aad igu cusub tahay subscribe ii saar, fideogan like qurux badan ii saar, iina sii share garay haddaad ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Wiilkan wuxuu dhahay waxaan ahayn aniga iyo walaalahay toddoba caruur ah. Waxaa iga weyneyd Saara, anigaa ku xigay. Aniga wuxuu yiri shan ayaa iga sii yareyd. Toddobadeenaas caruur iyo hooyaday iyo aabahay iyo waxaa nala noolaay ayeeyday. Marka wuxuu dhahay annaga waxaan deganayn guri fillo ah oo aada u weyn. Waxaan ahayn qoys Ilaahay kheyr uu siiyey, nolol fiican ku nool, farxad ku nool, aabba iyo hooyo ilmahooda jecel, wanaag la jecel. Wuxuu dhahay habeen habeenada ka mid ah annagoo sheekeysanayno, ee hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay oo dhan aan wada sheekeysanayno, anigane sanadkii iigu dambeeyey aan ku jiro iskoolka, aniga iyo walaashay Saara. Wuxuu dhahay hooyaday iyo aabahay waxayna weydiiyeen qof walba waxa ay jeceshahay mustaqbalka inay noqoto inaan u sheegno. Walaashay Saara waxay tiri waxaan jeclahay macalimad diini ah inaan noqdo. Anigana waxaan dhahay waxaan jeclahay inaan noqdo muhandis. Hooyaday ayaa soo booday, waxay dhahday muhandis ma rabi inaad noqotid, waxaan rabaa dayaar. Dayaar waxa waaye duuliyaha diyaaradaha, inaad duuliyo noqotid ayaan rabaa. Aabaheen wuxuu dhahay wiilka siduu jecel yahay u dhaaf, qofka wuxuu jecel yahay si fiican ugu dadaalaa si uu markaas horumar uga gaaro. Marka wuxuu dhahay wiilkan wuxuu isaga jecel yahay u daa. Adi habeenkii meeshaan ku wada sheekeysanay. Marka wuxuu yiri walaashii Saara aada ii jeclayd, hal sana iga weyneed, iyadaa curadda guriga ahayd, anigaa kusoo xigay. Marka wuxuu dhahay aniga waxaan dhiganayay iskoolka sanadka ugu dambeeyey, waxaan bartay dhalinyaro. Dhalinyaradii aan bartay waxay ahaayeen dad aada iyo aada u wanaagsan oo fiican oon isla baashaali jirnay iskoolka dhexdiisa. Wuxuu yiri marka iskoolkii ayaana loo xiray. Markiina loo xiray waxay noo wadeen guri wiil saaxiibkeed, ayaga saaxiibkood u kiraysan.
Guriga marka waxaan ku ciyaari jirnuu yiri PlayStation ama Sony aan ku ciyaari jirnay. Marka wuxuu dhahay caawaba markaan xoogaa ciyaarnay, mid walban uu damcay inuu gurigiisa usoo laabto. Wiilkii guriga deganaay wuxuuna dhahay, "Maya, maya, ha bixinina, adinkoon shaha cabin intay aadeysiin?" Wuxuu dhahay shaahu noo soo kariyey, shaahigii ayaan cabnay. Shaahigii markaan cabay, wuxuu dhahay laabta ay hurtuu dhahay, xabadka ay huru dhahay, gudaha iga huray. Waxyar ka bacdi wuxuu yiri waxaan galay qosol fara badan, anigii asxaabta kulligeenba qosol fara badan, ma is ogin waxaan ku qoslayna ma ogin. Wuxuu dhahay waxyar kabacdi waxaan galnay xaalad kale oo ah inaan waxna ognahay waxna aan ogeyn, oo jawiga aan kasii baxoyno. Kadib wuxuu yiri mid walbo wuxuu la dhacay hurdo. Waxaan soo kacay wiil asxaabti ka mid ah oo iga kicinayo oo na dhahayo, "Ka kaca, ka kaca." Waa ka kacnay wiilkii guriga deganaay, wuxuuna dhahay, "Maxay tahay guriga saa u wasaqayseen? Maxaa guriga saa u gasheen?" Waa ka kacnay, mid walbuu istootoosiyey, mid walbo wuxuu yiri meeshii ayaan nadiifinay. Markaan nadiifinay waxaan dhahnay, "Shaahiga maxaa noogu dartay?" Wuxuu dhahay, "Waxaan rabuu yiri wax yar inaan baraanka idinku sameeyo, wax yar inaan idinla kaftamo, wax zaaid u badan ma ahayn, muxuu ahay baraanka idinku sameynay." Dad darooga la siiyey oo la dhahay baraanka idinku sameynayay waay dadkan. Waana markii ugu horreysay wiilkan uu afkiisa wax saaro, uu cabo wax darooga ah bas. Wuxuu dhahay markaan meesha soo hagaajinay oo gurigeeni aan soo aaday saq dhexe, oo anigoo aabahay ka cabsanayo inuu arko, oo guriga aan soo dhudhuuntay oo guriga aan soo galay, walaashay Saaro aniga markaan qolka soo galay isla markii oo salaada subax agteedina ay tahay, oo intaan qolka dhudhuumasho ku galay aan seexday oo aan dhahay alxamdulilah qofku ma arkin, waxaa iisoo galay walaashay Saaro oo albaabka xoog kusoo furtay. Waxay dhahday, "Intee ku maqnayd? Intee ku maqnayd? Sidii lagaaga walwalaayo ma ogid miyaa? Sida aabbi hooy kaaga walwalaayeen? Aniga ma seexanin, aniga mar walba aabbi hooy beena u sheegaa." Almuhiim way igu qaylisay, way i canaanatay. Waxaan dhahay, "Mar dab uma laabanayi, albaabka ii xir, hadda hurda i hayso." Wuxuu iga tagtay. Mar walba markuu aaba igu qayliyana waxay leedahay, "Wiilkan waxaa lagu jiraa waqtigii ijaasada ama waqtigii fasaxa iskoolka, dhalinyaro waay, aabaha celcelinin, dhaaf." Iyada i difaacda mar walbo. Wuxuu dhahaa marka 2 maalmood ka bacdi wiilkii waxaan ka dalbanay inuu haddana sheekadii shaahiga wuxuu uu noogu daray uu soo celiyo mar kale. Waxaan dhahnay, "Weyna cajabisay, waa ka helnay, mar labaad waxaan rabnaa jawigii oo kale inaan galno." Hal xaba taxsin uu ila joogaa, iska dulqaata, nalkuu soo raacoyaa. Marka wuxuu dhahay, "Lacag la'aan ma umaleysiin? Lacag waaye, lacag isku soo dardara." Marka wuxuu yiri markaas kabacdi waxaan bilownay inaan lacag soo xadno oo guriga aan lacag ka soo xadno. 2 maalin kabacdi mar walbane hal mar shaahigiina loo kariyo, kaniini daroogo ahna loogu daro. Wuxuu yiri saan sheekada u wadnay oo u wadnay, markii dambe wuxuuna dhahay, "Ma ogtihiin kaniinigan mid kasii mac oo jawi kaloo kasii wanaagsan idin gelinayo inuu jiro?" Waxaan dhahan, "Waa rabnaa." Wuxuu dhahay, "Lacagtiisa kii hore way ka badan tahay, soo badiya lacagta." Haddana wuxuu yiri gurigaan tagnaa, lacag hooyo iyo aabi aan lacag kasoo xadnaa. Wuxuu dhahay daroogadii mid kasii sareyso aana la baray, maalin maalintii ka dambeyso mid kasii xun nala barayay. Mar waxaa nala baraa mid la isku duraayo, mar waxaa naloo keenaa mid budo ah oo sanka la saaranayo, mar mid la cabaayo, mar qamriyaal iyo balaayo. Wuxuu yiri sanadkii iskoolka markii naloo furay, iskoolkii aan ku laabanay, aabahay wuxuu arkay in aniga hoos aan u socdo. Aniga iyo walaashayna, wuxuu dhahay, waxaan ahayn ilmaha iskoolka kaalinta koowaad ka gala mar walba. Wuxuu arkay inaan hoos u socdo. Waa wiilkii lagu rajo weynayo inuu noqdo dayaar ama muhandis inuu noqdo. Aabahay iskoolku iga bixiyey. Iskool waxaan dhiganayu yiri kan xukuumada, xukuumadana waa lacag la-aan, wax yar badanaa, yacni dadka qofka wuxuu keensado uu ku baasaa, beenbeen ma jirto. Marka wuxuu dhahay waxaa la geeyuu dhahay mid lacag ah oo markaas qaladaadka qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood lagu fuutinayo ama lagu muutinayo, adi aad najaxaysid kor iyo hoos. Kii markuu igeeyo wuxuu dhahay kiina waa ku dhacay haddana. Maxaa yeelay waxa ay mid wiil maalin walbo wax cabo, maskaxdeyda ma joogto, wax ma aqriyo, wax ma xafido, eberaa noqday. Maalin wuxuu yiri marka anigoo guriga soo galayo waxa ay aragtay walaashii Saara anigoo xaaladeeda caadi ahayn. Waa soo galay, Qolka iga soo dabagashay, way i qabsatay, way igu qaylisay. Iyadoo qaylada ii wado oo rabta inay ani i fatashto, aniga waxaan soo sameeyey iyo meeshaan ka imaaday inay ogaato rabto, waxaa soo galay isla markii hooyaday Saara. Marka waxay tiri, hooyo aabo way iga qarisa, xataa haddii xaalad kale igu aragto ma rabto inay ikashifto, ma rabto in aniga lii dilo. Marka Saare wuxuu dhahay, markii hooyo soo gashay sheekadii way badashay. Sheekadii markii ay badashay, hooyo waxay tiri, kaali dukaanka wax iiga doon. Dukaankii waxay iiga darsatay alaab. Markii aan baxay oo alaabtaan u keenay, waa sii dhuuntay. Waxaan la kulmay asxaabteedii. Waxaan dhahay, maanta walaashay waxay igu samaysay baaritaan, wax yar ka bacdine way i ogaa lahayd waxyaabaha aan sameeyo. Dabcan dhalinyaradana ma rabaan in la ogaado, inay ka shifmaan ma rabaan. Marka wuxuu dhahay kii meesha ugu weynay annaga waxaana baray ah, wuxuu dhahay, kawar walaashaa haddii meel aan iska saarno? Markaasaa waxaan dhihi, walaashay maxaa ka rabtaa? Walaashay waa dilaynaa maa dhihi rabtaa? Markaasuu yiri, maya, ma dilayn, walaashaa safkeenaan ka dhigaynaa annaga, waxay noqonaysaa nugu saf. See u noqonaysaa? Waay waxaa hal xaba kaniinaa siinaysaa, waxna kama dhibayso, waxna kuma weydiinaysa mar dambe, afaarahaaga mar dambe ma galayso. Maxaa yeele iyada naftirkeeda hal xaba kaniin haddii hal maalin cunto, maalinta kale way u baahanee, safkoodayna noqotay. Markaas muxuu ahay, wax dacwo ay qof qabsanayso iyo waxaan qalad waay iyo waxaan saan maaha ma jirto. Iyadii marka waxay noqonaysaa daroogiste. Markaas wuxuu yiri, waa diiday. Waxaan dhahay, walaashii waxaas lama siinaayo. Waxay dhaheen, hal xabo waaye, waxba kama dhibaayo, su-aal damban kuma weydiinayso. Anigana wuxuu yiri, xaaladeeda caadi maahan. Muxuu yiri, marka way igu qasbeen, halkii xaba kaniiniga ahaan usoo qaaday walaashay. Gurigaa imid, muxuu ahay, waa ii timid, mar walba ii timaada, inay wareystay jeceshahay. Waxaan dhahay, horta marka hore laba koob shaha noo soo kari. Waxay rabtaa inay wareysto. Ani waxaan dhahay, wax walba kuu sheegaa ee laba koob shaha bax noo keen. Shaahigii noo keentay. Shaahigii markay noo keentay, wuxuu yiri, waxaan dhahay, galaas biyo u baahanahay, bax ii keen. Way istaagtay intay biyaha igu maqneed, waxaan ugu riday hal xaba kaniini shaahigeedii. Shaahigeedii markaan ugu riday, wuxuu yiri, ilintan way soo dhaaftay. Wuxuu yiri, waxaan u jeedaa walaashay meesha aan u wado, xabadan kaniini maanta haddii cabto ma ahan waxay kasoo laaban karto. Meesha aan u wadaa ujeedaa iyo aniga meesha isgaarsiiyey. Xaaladaydan waa la ooyaa, xaaladda aan walaashii gelinayn waa la ooynaa. Heerka aan gaarayne muxuu ahay, waa heer aad iyo aad yani wax looga naxo. Marka wuxuu yiri, iskoolka marka ani aan ku dhacay, walaashayaa ku baastuu dhahay, oo waalidkay markaas xoogaa sabarsiis ay ka heleen, iyaday ku qanceen, laakiin sanadka dab iyadaa dhici doonta haddane. Marka wuxuu yiri, walaashay waxay gashay machad mucalimaad, markay wax soo dhameeyaan dadka macalinimada rabo ay koors ku qaataan. Marka wuxuu dhahay, intay biyaha ku maqneed shaahigii aan ugu daray, way timid, way cabtay. Sheeko caadi aan u galay. Markii hore waxaan arkay walaashii inay jawiga kasii baxayso. Wuxuu dhahay, waxaan isdhahay yaa lagugu imaanin, ka carar meesha. Waa kasoo cararay, waa kasoo tagay gurigii. Wuxuu yiri, gurigii laba habeenaa ka maqnaay. 2 habeen markaan ka maqnaay oo aan kusoo laabtay, anigoo isla jawiga talow suu eg yahay, dacwo maxaa lagu qabsan doonaa? Wuxuu dhahay, aabahey horta wuu igu qayliyey, wuu i canaantay, wuu i garaacay maalintaas. Saarana wuxuu yiri, sidii caadada u ahayd wuu iga difaacda aabbo. Wuxuu dhahay, marka hal maalin ka bacdi qolkayga iigu soo gashay walaashay. Waxay tiri, maalintii waxaad shaahiga iigu dartay maxay ahaayeen? Anigana waxaan dhahay, wax aan kugu daray ma jirto. Iidan waxay tiri, maya, waxaa iigu dartay waana ka helay, waana rabaa, waa inaa ii keentid. Waa ka diiday marka hore. Wuxuu yiri, way i tuugtay, gacanta iga shumiso dhas ii tuugaysa bas. Waxaan u tagoo yiri saaxiibkay. Markaan saaxiibkay u tagay oon dhahay, waxaan u baahanahay kaniiniyaal. Mar walba wuxuu yiri, lacagaan siiyaa, waa ka gataa. Wuxuu yiri, marka waa kasoo gatay. Markaan kasoo gatay oo qaarna ani aan soo gatay, qaarna walaashii aan soo gatay, lacagtan wuxuu yiri guriga lee ka xadaa maalin walba. Wuxuu yiri, aniga iyo familkayga mashaakila dhexdeena yaal, lacagta meeshii aad la isku haystaa. Marka wuxuu dhahay, walaashay maantaba kaniiniyaashii way ka dhammaadeen. Markay ka dhammaadeen oo anigan iga dhammaadeen, saaxiibkayaan u tagay. Waxaan dhahay, waxaan u baahanahay kaniiniyaal. Wuxuu dhahay, ma haayi, maku siinaya kaniiniyaal. Wuuna haayaa kaniiniyaal, anigana lacag waa wataa. Wuu ii diiday kaniiniyaashii. Markuu ii diiday, waxaan dhahay, waa haysaa waxaan adigaana shalana baray, adigaana dhahay walaasha iyo adigaba muxuu waxba ma dhibaayo, waana iska daaweyn doontiin, jawigaana waa ka bixi doontiin, waxaana kaftan kaftan waaye. Haddana wax weynaa nooga dhigaysaa, anagana hadeertaan waa u baranay, korkeena u bartay hadeertaane ani walaashay. Wuxuu yiri, hadeertaan Wax waalan iyo wax fiyow waxay tahay lama oga. Marka wuxuu dhahay, haddaa rabtid inaan daawadan ku siiyo, walaashaa ii keen. Walaashay maxaan kugu keena? Ani lacagaan wataa oo kaa gadanaa. Haddaadan dhiibayn, wuxuu yidhi, ani kuma hay kaniin. Haddaadan walaashaa keenayn, anigana daawo kuma hay. Wuxuu dhahay waa kasoo tagay 2 maalin camal, waa adkaysa maagnay, waa adkaysa waayey. Walaashay markii dambeeta u sheegay, waxaan dhahay ninkii daawada hayay, kaniiniyaasha ninkii hayay, wuxuu dhahay walaashaa ii keen haddaad kaniini rabtid. Markaas waxay tiri ii geey, diyaaran ahay. Ma is oguu dhahay, iyada kaniiniga le u darnuu yiri, inay kaniiniyaashaas iyo daroogadaas inay hesho bisa u darnuu dhahay. Wuxuu dhahay waayahay. Asna wuxuu isoo dhahay halkaa mar waaye, mar kale ma jirto, adigana ogow, halkaa mar waaye, mar kale ma jirto, hayab ii geey. Wuxuu dhahay walaashay ninkii u geeyey. Wuxuu yiri walaashay markaa ninka u geeyey oo maanta dabcan walaashay ninka way la seexanay kaniinigaas qofkii barto, wuxuu yiri damiir male, qiira male, dhiig male, walaaltinimo male. Walaashaa u jeedid oo gabar ah waxaa ku salimay nin saaxiibkaa ah, adigaa gacanta ka saaraysid, waana kasii tegay, wixii la raba ha lagu sameeyo, halaasna waxa waaye xabad kaniini ha lagu siiyo bas. Wuxuu dhahay walaashay ninkii aan uga tagay. Wuxuu dhahay saaxiibkay, bax adiga soo wareeg ee noo soo noqo. Duhuray ahayd, maqribka imow. Walaashay wuxuu yiri duhurka ilaa maqribka waa la haystuu dhahay. Waxaa u imid walaashay oo ninkii la fadhido oo xaaladeeda Ilaahay og yahay, oo dhar fiican aan ugu jirin, oo cabsan, oo dhalooyin khamri ah ka yaalaan bis. Wuxuu yidhi anigii caloolxumo awgeed anigina meeshaan fadhiistay, caboobaan galay inaan iska cabo, inaan kaniiniyaasha iyo balaayadii dhex muxuu ahay dhex maquurto waa ila tagtuu yiri. Ani walaashay gurigii waxaan usoo noqonay maqribkii. Waxaan dhahay dhageyso, waa halkaa mar oo kaliya, mar labaad ma jirto. Waxay tiri walaashay, ma ogid miyaa saaxiibka inuu isiiyey telefoon nambarkiisa, uu ii dhahay mar walba markaan kuu baahdo ii imow, iyo marka adig daawo usoo baahatid? Ma ogid miyaa inuu i dhahay walaalkaan ha u sheegin waxbo? Marka wuxuu yiri markaas kabacdi walaashay keligeeda iska baxdo, keligeeda aado. Walaashay waxay keentay inay asxaabtii ani aan la socday iyadan asxaab la noqoto, oo midba habeen ay la jiifato, kii daawo kaniini siinayo ay habeenka hore usii raacdo, kii qamri siinayo, kii cirbad daroogad ku duraayo, inay baddi dhex gashay. Walaashaydii laga sugayay in ay noqoto macalimad diini. Wuxuu yiri walaasha iidine markaas kuliyadda i dhiganaysa way ku dhacday. Waalidkay waxay dhaheen kana wuu dhacay, tanna waa dhacday. Rajadoodii waxay ku wareegatay walaalkii aan iga yaray inuu noqdo nin mustaqbal fiican leh oo wax si fiican u bartay, asagana berri anfaco. Wuxuu dhahay marka walaashay maalintii dambe waxaa u mid nin saaxiibkay ah, iyadoo dhabtiis ku fadhido, dhar la-aan ah, dharka yacni dhar haysata laakiin muxuu ahay u dhow, yacni wax dhar la-aan ah u dhow, oo jismigeed inta badan uu qaawan yahay. Walaashaydii dhowrsaneed, walaashaydii qiimaha laheyd, walaashii aniga sharafteyda jecleed, walaashii aniga mustaqbalkayga jecleed, walaashay mar walba i difaaci jirtay. Intii ani aan difaacayay waxaan ku dhex tuuray rag bahala ah oo hilibkoodii cunaya maalin, hilibkeedii cunaya maalin walbo. Marka aan u imid iyadoo mid la joogto maantaba oon dhahay maxay tahay meeshaa joogta iyo sidaa u eg tahay, waxay dhahday ani xora ahay, ani xora ahay, meeshaan rabaa aadaa, wax shaqo aad igu leedahayna ma jirto. Wuxuu dhahay aniga iyo ninkii markaas la joogtay waa isku fafakanay. Wuxuu yiri waxay u dhowdahay wax dhar la-aan ah, waxaan waa isku fafakanay. Markaan isku fafakanay anigii isla markii waxaa la isiiyey daroogo, jawigan ka baxay. Wuxuu yiri markaan cabsanayna waa iska qoslaa, markii korkayga ay ka baxdana waa ooyaa, xaaladda aan marayno ani iyo walaashay. Wuxuu yidhi aniga qof aan u dacwo kara ma jirto, aniga baddan aan ku jirno anigaa isgeliyey, anaa walaashii geliyey, dhibka weyn anuu i imaanaa, ceebtan wuxuu yidhi familkayga u imaanayso waxaa ogaanaya anaga dadkeen ehelkeen oo dhan iyo qaraabada dhan ogaanayso ceebta iyo fadeexada ani aan keenay. Wuxuu dhahay maantaba waxaa dhacday walaashay in ay nin raacday, oy u raacday meel lagu tunto oo magaalada ka baxsan. Baabuurkani nin maaha, niman ala saaran baabuurkani, daroogo nooc walba ay saaran tahay, iyada ay cabsan tahay, nimanka ay la saaran ay cabsan yihiin. Baabuurkii wuxuu galay shil, way dhammaadeen iyada iyo nimankii meesha saarnaay, iyada iyo raggii meesha saarnaay way dhammaadeen. Wuxuu dhahay marka aabbahayaa telefoon loo soo diray, waxaa la dhahay gabadh noocaas iyo noocaas, dabcan aqoonsigeeday wadataa, gabadhaas soo ma aha? Gabadhaydu ahaa. Waxaa la meesha noogu imow. Wuxuu yidhi aabahay meeshii lagu ballamiyey wuu tagay.
Walaashay dadkii ila socotay iyo waxyaabihii ay wateen iyo xaaladda ay ku jireen in ay cabsanaayeen aa loo sheegay. Dabcan markii asxaabtii dhan way dhinteen. Aabahay isla markii wadnaha laga qabtay, isbitaal loola cararay. Kadibna aabahay wuu dhintay, wadnaha hore u istaagay, waa aabahay wuu dhintay. Aniga marka wuxuu yidhi xaaladii waxaan kusii jiray muddo gaaban, waxaan ku fikiray inaysan saan i anficaynin. Mar walbana waxaan la ooyaa markaan keligay ahay heerka aan familkayga gaarsiiyey. Wuxuu dhahay markii dambe hooyaday waxaan dhahay, hooyo imaqal, aniga waxaan aadayaa meel magaalada ka baxsan ah, waxaan u aadaa shaqo. Waxay tiri waayahay, Ilaah kuu fududay, orod bax. Wiilkii dhanoo lagu tashanayay wuxuu noqday damiin sanad kasta dhaco oo eberkiis ah oo duluf ah oo isbedelay oo duq u ekaaday. Wuxuu dhahay waa baxay, saan usii socday waxaan aaday isbitaalada lagu daaweeyo dadka ee daroogistayaasha ah. Wuxuu yiri meeshii waxaan kusoo jiray muddo, korkeygiiya wixii laga soo dhaqay. Waxaa la iweydiiyey meesha aan ku bartay waxaan. Dabcan haddaan sheego dadkii waa lasoo qaqabanaa, hadhowdin aniga ima dhaafayaan, hadhowdii waa ceeboobaa, waa kashifmaa, wax walbaa soo baxayo. Haddaan dacweeye xataa oon dhaho ayaga heerka ay gaarsiiyeen, walaashayaa la ogaanaa, qaraabadii iyo familkii iyo hooyadaya wixii dhan ogaanay. Marka wuxuu yiri waxaan dhahay mararka qaarkood oo wadanka banaankiisa aan u safro aan isticmaali jiray, marka qurbahan ku bartay kuma baranin wadankayga dhexdiisa. Marka wuxuu dhahay waa la isoo daaweeyey, dhiiggayga waa laga soo dhaqay, waxyaabihii aan isticmaali jiray alxamdulilah Ilaahay iga caafiyey. Gurigaan kusoo laabtay. Guri markaan kusoo laabtay waxaan u imid walaalahayga iga yaraay oo shanta ahaay oon iskool dhiganin, maxaa yeelay aabahay wuu dhintay, asagaa reerka masruufayey, looma awoodo baabuurka iskoolka geyna, looma awoodo, waxyaabaha iskoolka looga baahan yahay ma loo haayo. Muxuu ahay gurigeenii waa la gaday, maxaa yeelay markii hooyaday masaariif weysay oo qof masruuf ay weysay, gurigeen wuxuu ahay fillo aada u weyn, gurigeeni waa la gaday. Waxay gadatay hooyaday shuga yar oo 3 qol ah ay gadatay. Xaaladooda markaan arkay iyo guriga ay degan yihiin iyo guriga aan deganeyn, inuu aabahay dhintay, inay walaashay dhimatay, in walaalahayga iga yaray oo shanta ahay waxbarashadoodii aan hor istaagay, in walaashay macalimad diini ah noqon rabtay inaan hor istaagay oo maanta janno iyo naar waxay ku jirta Ilaahay baa og, laakiin dariiqaas foosha xun inay ku dhimato ani aan u horseeday, aniga aan heerka isgaarsiiyey, anigii riyadeyda ay ahayd inaan muhandis noqdo heerkan aan isgaarsiiyey. Wuxuu dhahay waa ka toobadkeen wixii hore, waana ka caafimaaday, laakiin wuxuu yiri familkeygii dariiqaas mugdiga ah ama noloshaas mugdiga anigaa geliyey. Haddana nimankii waa aqaanaa, ma dacwey kari, maxaa yeelay hadda hooyaday iyo ayeeday iyo walaalahay markay soo xasuustaan walaashay sida ay ku dhimatay way habaaraan habeen iyo maalin, maxaa yeelay ayaga walaashay kama filayn inay meeshaas ku dhimato. Qofku u horseeday oo dariiqaas marsiiyey oo heerkaas gaarsiiyeen ina aniga ahay qof ima ogo. Haddaan nimankii marka dacweeyey waxaa soo baxayo waxa dhan ina aniga ka dambeeyey. Marka wuxuu dhahay sirtii sidaasaan ku qariyey, ma sheegi kari, qofna lama wadaagi kari. Marka wuxuu dhahay hadda ani waa ka caafimaaday. Wuxuuna ka wadaa waxaasoo dhan uu u sheegaa dadka sida fudud ku baranayo daroogada iyo saaxiibka xun aad u malaysa inuu ku jecel yahay heerka uu ku gaarsiinayo. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadeeni maanta intaas ayay ku eg tahay. Insha Allah waxaa laga yaabaa qisadan inay dad badan anfacdo, sii gaarsiiya asxaabta, dadka dariiqyada xun ku socdo si ay uga soo haraan, maxaa yeelay meel xun aan laga soo laaban karin waxyaabahaas ku gaarsiinayaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, fadlan hadda ay cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqatid, subscribe ii saar, fiidoogana like qurux badan ii saar, iina sii share garay haddii aad ii awoodid. Waxaan idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.